Access recent waxa weye waxyaabihii u dambeeyey ee lasoo furo. Marka waxyaabihii u dambeeyey halkan kaaga soo qaadi doonaa. Waxaad dooranaysaa blank desktop database baad dhagdhag siinaysaa laba jeer, sidanuu kugu soo bixi doonaa. Markuu sidan kugu soo baxo, waxaad shaqada ka bilaabaysaa qeybta ay fill ku qoran tahay. Kadibna waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay view, kadibna waxaad dooranaysaa design view. Waa fill waaba kuu dooran tahay automatic, haddaanad joogin waa tegi doontaa halkaa view ay ku qoran tahay, ku dhufan doontaa, kadibna waxaad ka dooran doontaa design view. Table one-kiiba kuusoo furay, wuxuu ku yihi magac u bixi, kadibna registration baynu u bixinaynaa, kadib dugsi magacii haynu u bixino. Waxaan leenahay Aadan Isaaq School. Okay, horey buu Aadan Isaaq School inoogu sameeyey. Wuxuu doonayaa markaa inaan informationkeeni kala sii raacsano. ID buu u sarreysiiyey. Marka ID-ga maxaad ka dhigaysaa weeyaadu? Marka automatic number ayuu sax ku yahay. Xaggan aad imaanaysaa, waxaad ku qoraysaa full name. Hoos baad u soconaysaa, hortiisa waxa uu ka dhigani doonaa wax loo yaqaano short text. Long textna waa dooran karta, laakiin qoraalada dhaadheer ayaa iyaga loogu talagalay. Qeybtan ay ku qoran tahay description waxay optional ood qaadan kartaa, information baad raacsan kartaa, ama waxaad uga wado ama waxaad uga jeedo, waxyaaba lamid, laakiin waa optional wey, isaga waad iskaga tegi kartaa. Labadaa la doonayaa waa fillka iyo data typekaas. Xaggan aan imiday, markaasi waxaan qorayaa programkii oo ardaygu dhiganayay, isaguna sidoo kale text ha noqdo. Haddii markaa programku uu ku register garaysan yahay oo aad garanayso waxa la yidhaahdo koorsada meesha lagu bixiyo dhammaantood aad hayso, waxaad samaynaysaa waad gashan kartaa. Marka waxaad odhan kartaa koorsada aad bixina waa kuwa, waa kuwa, kuwa. Halkaasaad ku jiidi doontaa ay ku qoran tahay look up. Marka aad ku jiiddo look upkaasi, qeybtan hoosaad furi doontaa, "I will type the value that I want" ay ku qoran tahay. Kadibna maxaad odhan doontaa? Next. Halkaanaad ka bilaabaysaa. Waxaan bixinaa computer IT. Tab baad taabanaysa, tabta keyboardkaaga kaga tala qeybta bidixda ee labada calaamadood midig iyo bidix ujeeda leh. Waxaad ku xijinaysaa computer, computerized account. Hoos baad soconaysaa, tab baad taabanaysaa, waxaad ku xijinaysaa okay, technician, cilasaarka computerka oo A+ loo yaqaano. Waxaad ku xijinaysaa graphic design, haye, design. Waxaad ku xijinaysaa architectural design. Network baad ku xijin doontaa, network. Saasaad hore sidii dhammaantoodba aad u gelinaysaa si hadhow toole aad u doorato un qofka course-ka uu doonayo. Okay, then finish baad leedahay marka. Kadibna waxaad ku xijinaysaa wax loo yaqaano timekii ama waqtigii ama saacaddii waxaad u taqaano. Timeka isagu waxaa qurux badan inuu noqdo date and time, wax la yidhaahdo date and time. Good. Soo soconaysaa, halkaan aad imaanaysaa, waxaad timekii ku xijinaysaa marka oo timekii ka hooseyn doona amount, lacagti amount. Ishaan fur, kadibna currency ka dhig lacag. Halkaan aad imaanaysaa, waxaad leedahay paid. Paidka hortiisa waxaad ka dhigaysaa yes or no, oo macnaheeda laga wado qofku haddii uu lacagta bixiyo tick baynu saaraynaa, box baa layna siin doonaa. Haddii aanu lacagta bixinina, waxa weeye waa lagu leeyahay oo ticktii ma saaraysid. Intaa keliya markaa inagaga filan. Markaad intaa dhammaystirato, marka halkaa aad Aadan Isaaq School ku qortaad right click siinaysaa, kadibna waxaad leedahay tableka ii save gareeya. Right click baad haddana leedahay, waxaad tegi data sheet si aad u aragto. Waa kuwan marka ID-gii, full namekii, programmigii. Marka programka haddaan halkan furno ka hooseysa, waxaynu helaynaa dhammaan programyadii lagu dhiganayay iskuulka ama maxadka. Halkan waxaynu helaynaa saacadihii oo timekii, xaggana qofkii bixiyaan ticktaynu saari doonaa. Marka waxaad samaynaysaa haddaba markaasaa u joogto form, halkan aad imaan doontaa, waxaad dooran doontaa form wizard. Form wizard waa wada gelinaysaa markaa. Kadibna waxaad leedahay next, next kale. Waxaad dooranaysaa kan hoose ay ku qoran tahay modify the forms design, modify the forms design. Kadibna waxaad leedahay finish. Markaad finish tidhaahdo, qeybtan lagu siiyo waad ballaarsanaysaa geerka calaamadda. Markay kusoo baxdo halka footer uu ku qoran yahay linekiisa Ayaad dul istaagaysaa, saasaad u ballaarsanaysaa, weliba xagga saraad ka raacaysaa line-ka, xagga hoose maaha. Okay, kan waa sii hor socday, isaga soo celi marka. Okay, waa kan. Markaas saraad qaban haddaad hoos jiidayso, waa ka xaggaanaad qaban, saasaad u jiidan. Qeybtan Aadan Isaak ku qoranta school, labadan dhibcood baad qaban ee fallaadha saa ujeeda, kadibna waad ballaarsan. Markaad intaa sameyso, waxaad odhan home, kadibna maxaad odhan? Haye, 36 iga dhig farta, bold iga dhig fartana, Algerian iga dhig. Weliba sidoo kale centerka iigey qoraalkayga oo halkan kale barhkeeda hay noqdo. Sidoo kale farta caddaan ka dhig, backgroundka ka dambeeya oo halkana buluug ama akhtar ama midabyadaas iga dhigdheh. Sidoo kale line iyo hoos mari dhahdaa doontid. Intaas waa ciwaankii wey. Ciwaanka marka aad samaysato, marka qeybtan waad ku dul jiidi, waxoogaa ha dhuubnaadaad odhan, kuwa kale ha la mid ahaado. Xaggana kasoo yareebaad odhan oo kuwan kale ha la sinaado. Oo haddii aad doonayso line kuu saxa, right click intaad tidhaahdo ayaad ku jiidi doontaa qeybta grid. Laymashanaa kuusoo bixi doona. Laymashan waxay kuu saxayaan in wixii aad sinto. Oo hadda marka aan ku jiido halkaa, linekan dulgeyn doonaa. Kana waan ku jiiday, linekan dulgeyn doonaa. Kana waan ku jiiday, linekan dulgeyn doonaa. Okay, haddayse laymashaasi jirin inaad saxday iyo in kale, xoogaa shaki baa kaa geli doona. Sidaa iskugu highlight garee. Intaad halkaa ka bilowdo geerka, saa u socoto, dhammaantood saa u highlight garee. Waad qaadanaysaa markaa ilaa iyo meelahaas ayaad geysanaysaa centerka. Haye, halkaa markaad keensato, qeybtan aad horta isku wada highlight garee mar labaad, farta 12 ka wada dhigdhe, isla garanay intaasi. Boldina iga dhigdheh. Ka qaad highlightkii, qeybta goonideeda u highlight garee. Waxaad oranaysaa iyada 14 ka dhig, maadaama qoraaladii dambe yihiin, si ay u yar waaweynaadaan. Madow jaamudana iga dhigdhe. Intaa marka aad ka dhigto, halkan space yar baa waxoogaa jira. Marka right click dhoo, iska qari waxaan faraha badan ee laymasha faraha badan. Labadaas xoog ba u kala fog yihiin, laakiin kuwan ma kala fogfogo. Marka kaasaynu highlight garaynaynaayo, kow, laba, saddex. Kanaynu highlight garaynaynaa isagana, kow, laba, saddex. Waan ka qaadaynaa. Labadan hoosaan highlight garaynaynaa, kow, laba, saddex. Hay ka u hooseeya isagana, kow, laba, saddex. Intaa marka saa u kala durkiyo, still tanina waxoogaa ka weyntaad moodaa. Marka labadan aan isku highlight gareyno, dib baan waxoogaa yar u celin, halkaa keliya un isleegtahay hadda. Intaa markaad samayso, xaggan hoose button ku samayn doonaa, kii aan ka save garayn lahayn, kii aan ka delete garayn lahayn iyo kii add aynu ku odhan lahayn, ku cusub kaga soo daraynu odhan lahayn hadhowta markaynu samaynayno. Intaa markaad samayso, horta aan kuu save gareeyo. Right click, kadibna save. Right click, kadibna form view oo ii fur ah. Hadda waxay noqonaysaa markaa inaad halkaa ka socoto sidii aan basic hore ku naqaanay. Halkan waad soo qurxisatay, sidii la doonayaad ka dhigatay, weel baad ka dhigatay. Weliba gooni baynu ka dhiganaa, waan goyn doonaa. Marka dib aan ugu laabto halkii, right click, kadibna design view. Waan kusoo laabtay meeshii. Then hadda waxaad samaynaysaa qeybtaa design adigoo jooga ee taa x x x x ay ku qoran tahay. Haddii waxoogaa muraayadaada, ani muraayad weyn baan hadda ku duubayaa, desktop computer weyn baan ku duubayaa. Muraayadaha qaarkood markaa sida laptopka oo kale ama muraayadaha desktopka yaryar, halkaas waxaa laga yaabaa inuu saddexdaas kaga dhigo, kow iyo laba iyo saddex, inuu isdul dhigo, ay saa isu garab yaallaan, kow, laba, saddex, oo yaryar yihiin. Laakiin kan hadda x x x buu ka dhigay. Marka waa bannaankay taalla. Calaamadaasaad ku jiidaysaa, halkaa hoosaad ku dhufanaysaa. Waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay record operation, kadibna waxaad siinaysaa delete buttonka. Xaggaa mari baad leedahay. Delete markaad u horreysiiso, next baad leedahay. Xaggaanaad iska masixi, waxaad daysan keliya delete, kadibna waxaad odhan finish. Buttonkaas waxa uu noqon doonaa buttonka wixii aynu fahmi weyne aan ka delete garaynay ee ka laaban idhaahno. Mar kalaad ku noqon isla xt, sidii baad ugu jiidi, waxaad leedahay record operation, kadibna waxaad dooranaysaa save baad ka labaad ka dhigaysaa, next baad leedahay. Waxaad iska masaxaysaa qaybtan marka, kadibna finish baad leedahay. Iyadana sidii oo kale hadhow baan isla keysin doonaa. Kan ku dhufo haddana isla sidii. Hadda waxaan rabaa addkii inaan sameeyo.
Kan labaad baan dooranaya ku qoran yahay record operation. Markii horreysay waxaan doortay delete, markii labaadna waxaan doortay save. Hadda waxaan dooranayaa add new record. Next baan leeyahay. Recordkaasaan iska masaxayaa, waxaan daysanayaa keliya add. Finish baan leeyahay. Markaa sidii oo kale aan iigu weyne leeyahay waxoogaa ilaa meelaha ka dhig si aan isku leekeysiyo inay isleegyihiin aan u arko. Labadan horta saasaan afka isku saari, waa isleegyihiin. Dhinacanan haddana iska dhareerin, waa isleegyihiin. Labadaas isu kay qiyaasmay. Okay, kan xaggan aan ka saari, waxoogaa buu ka wen yahay. Saasoo yar qaban, waxaan waxba ahayn haye. Halkan aan qaban, kan aan ag dhigi, dhinacan kalena ka leekeysiyo baan leeyahay. Saddexdoodii waa kuwa. Marka haddaad midabo kale u baahatana waad ka dhigan kartaa. Haddaan right click idhahdo, gridkii aan soo celiyo si line ism aan u helo, halkaasaan dhigan. Kan kalena halkaasaan dhigaynaa, kan kalena bartaasaan dhigaynaa. Wixii bato waa kuwa. Marka haddaynu fartoodii qurxiyan idhaahno, home baynu tegaynaa. Waa 11, waxaynu ka dhigaynaa 16, waxaynu ka dhiganaynaa bold. Colorkeeda haddaynu u baahanay inaynu bedelno, waynu bedeli karnaa. Akhtar baynu ka dhiganaynaa. Farta ay ku qoranta haddaynu u baahano, waan bedeli karnaa, oo weliba delete-iyadu waxay ku qurux badan tahay inaad casaan ka dhigto. Buttonkan saveta ah isagana sidoo kale farta 16 ka dhig, bold ka dhig, farta caddaan ka dhig. Isagana waxaad ka dhigaysaa waxaa loo yaqaano green ama akhtar. Okay, waxaad tegaysaa kan isagana sidii oo kale, fartiiba waxaad ka dhigaysaa 16, waxaad ka dhigaysaa akhtar, waxaad ka dhigaysaa casaan, bold, caddaan, bold. Sidaasaad ku daysanaysaa. Marka sidaa marka aad ku dayso, qaybtan aad iska xidhi. Waxaad doonaysaa propertieski inaad soo ceshato. Right click baad leedahay, halkaasaad ku jiidaysaa properties ay ku qoran tahay. Markaynu ku jiidno, pop upkaasaynu u baahannahay. Mararka qaar waad waayi kartaa, waxaa dhici karta inaad weydo, sidan oo kale ay kugu dhacdo. Waxaad leedahay right click ama calaamadda yar baad ku jiidi u sarreysa qaybta property sheet. Markay kuu soo baxdo, haddaad meelahan oo kale joogto inaad weydaa laga yaaba, waa inaad all joogta halka ay ku qoran tahay. Kadibna halkaa pop up ay ku qoran tahay ee no-da ah ayuunbaad yes ka dhigaysaa bas. Waxaad ka dhigaysaa yes, then close baad leedahay, ama halkaasaad dul istaago, right click baad odhan, kadibna save garee baad odhan, kadibna right click baad odhan, form view baad odhan, ifur waa kaa formkii hadda. Okay, meeshaad doontaad la tegi kartaa. Sidaasaad u gelinaysaa shaqadaadii. Waxaad leedahay marka datekii waan ka boodnay hadda, date oo kale aan ka tagna, date baa ku darsan doontaa adigu. Waxaad leedahay Maxamed haye Xasan Xuseen. Muxuu dhigtaa marka? Computer IT buu dhigtaa. Timekii buu soo galaa? 5ta galabnimo, 17, shift iyo laba dhibcood. Good. Lacagta 25. Ma uu bixiyey? Haa, ticktan baad saaraysaa, save, kadibna add baad leedahay, kusoo dar. Haye, soo geli qofkii labaad, magaciisii Maxamed Bashiir Cilmi. Haye, muxuu dhigtaa? Wuxuu dhigtaa IT. Timeka uu soo galo 9ka habeenimo, 21. Haye, lacagta 20. Muu bixiyey? Ma u bixinin. Save, kadibna add. Searchinka waynu kusoo darsan doonaa buttonkiisa. Okay, saasaad wadi doontaa. Sakariye Muuse Cabdilaahi muxuu dhigtaa? Waa kuu register garaysan yihiin, odayga hore u xaraysan networking buu dhigtaa. Timeka uu galo 4ta galabnimo. 4ta galabnimo maxay noqonaysaa? 4ta galabnimo 16, shift laba dhibcood laba zero. Lacagta 25. Ma u bixinin. Save, kadibna add. Haddii markaa xog aad gelisay ay kaa qaldanto, sida Basra Maxamed Maxamuud, xogtaasoo kale ay kaa qaldanto, aad soo geliso wixii ay dhiganaysay oo timekii aad gelisay, sidaasoo kale lacagtii aad gelisay, xogtaas way qaldan tahay lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa delete baad leedahay. Xogtii saasaa lagu masaxay. Marka ID-gaasi aad u shaqo kuma tirsanaysid, mar walbo aad magac halkan soo geliso isagaa kan tirsanaya. Marka okay, kaasi waa kaa. Waxaad u baahan tahay marka haddii aad saasoo kale usoo xidho, de kan baad furi doontaa hadhowta, wax weyn maaha. Waa ka halkaa hoose ku yaala, Aadan Isaaq School.
Waad iska soo xidhaysaa, waad furanaysaa. Saasay xogtii markaa diyaar kugu tahay. Afar arday baynu gelinay. Ka afraad waa kaan joogno. Saddex arday unbuu informationkoodu dhammaystiran yahay. Xaggan waad ka socon kartaa, laakiin buttonadan ansaxa waad ballaarsan kartaa xataa. Kadibna sidaasaad ugu shaqaynaysaa marka alla markaad u baahato ama markaad kambanigii ugu shaqaynayso. Saddexda button ayaad isticmaali doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.